Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waqtigii Ilaahay ii saamax baan soo galay, hadduu Ilaahay idmo. Saaka aroortii baan dabcan mar inaan soo galo, haddana waxaa isiri bal u kaadi. Wax iga yaabiyey baan ku arkay miidiyahu. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dalkii horta heerkii ugu xumaaba horta marayaa dalkii Soomaaliya la dhahayay. Wax oo maalinba maalinta ka dambeysa kaa fajiciyo oo fajac kugu rido baa miidiyaha ku dhex arkaysaa. Markaasaa waxaa leedahay, subxaan Allah, war dalkan xagguu u socdaa? Yaa kolley war la qaba xiise male. Waxaa hadeertaan miidiyaha ku jiro oo ilaa iyo ku jiray saaka, anigu marka waagi i baryay baan arkay qabuurihii oo Macalin Nuur. Waxaa ku xigay qabuuro kale oo hadda haddana cusub oo mar kale haddana lasoo faagayo. Yaa dalkan Soomaaliya la dhaho meel buu u socdaayo, meeshuu u socdo Ilaahay unbaa og. Ma fahamteen? Marka saaka aroortii maraan damca inaan soo galo, haddana waqtigaa ii saamixi waayey. Annaga Sabti bay noo tahay oo howlahaygaa badnaa, shaqana waa ka imid. Anoo daalanaan arkay miidiyaha. Markaan saas u furayna waxaan arkay iyadoo leeyahay qabuurihii Iskuol Blusia baa dadkii laga soo fagayaayo, ummadii waa hore lafalafowday baa laga soo qufayaa, oo uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray majaajiilistaha ahaayee Ajakis ahaa, iyadoo lasoo faagayo lasoo bixiyey waa arkay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waqti badan ma haysto. Telefoonka WhatsAppka waan soo dejiyey, WhatsAppka soo qabsada. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad. Dalkan meel baas buu ku socdaa, ma fahmowsan? Wax noo dhimana ana hadeer maba garanayaba. Waxaan sugno oo noo dhiman oo aan u fadhinaa maba jirtaba. Wax la sugaayo oo intaan ka badan loo fadhiyaa ani ma garanayo. Dal iyo dibadna waa arkaysaan. Dadka ku nool ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku nool waa u jeedaan dalkii meelu u socdo, waa daawanaysaan, daawadayaal baa ka tihiin. Kuwii Xamar joogayna waxayba ku xukuman yihiin, kuwaasi geeri bay ku xukuman yihiin. Dalkii faruhu ka baxay, waa arkaysaan dhibaatada maalinba maalinta ka dambayso waa kasoo daraysaa, kasoo reyn malahan. Marka caanada hataa dabadooda la qabtaaye, shacab yahow, shacab yahow dullaysan, dalka ma badbaadsataan? Sida roon rabbaa og. Shacab yahow, daawadayaalaha noqonine, dalkan maa u kacdiin? Dalkan maa gaartaan? Weliba siiba gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay kacaan, inay ka dhiidhiyaan waxa ka soconaya dalkoodii. Ninkan meesha fadhiya cid uu u roon yahay malahan. Yaa walaa sokeeya walaa xigto, cid uu u roon yahay maanteeto oo Xasan oo la leeyahay maanta ciddaasu u roon yahay ma jirto. Xasan dhaar wuxuu ku soo maray inuu dalka xaalufiyo, inay dadkii qabriyaha ku jiro qabriyaha loogu daato, in kuwii noolaa la laayo, oo maalin Alla keenay aan qabuurtiina hataa looga aysan oga fakanin, kuwa qubuuraha ku jirna qabuuraha laga soo baxsado. Marka waxaad sugaysaan ani ma garanaayo. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, sida aad ku socotaan, sida aad Soomaaliya ku socotaan, haddaad ku socotaan, waryaa adduunye gadoonaa soo dhow. Xaqiiqatan adduunkaana lagu gadina. War waxaan wax la fiirsan kara maaha, war waxaan wax la maqli kara maaha, war waxaan waxaa waaye mucjisatu rabbaaniya maqli jira. Waryaa qof lafalafoobay oo lafihiisi inta laga daba taga lasoo bixinaayo amar ma ahano. Qabuurihii waxaa ogeyn oo Macalin Nuur oo lasoo qufaay, haddana waatana tii kuwii Iskuol Buluusi ku jiray ee lafalafoobay aa lasoo bixinoyaa. Ma fahmoosiin? Marka waxaa sugaysaan ani ma garanaya. Aa la fadhisaan Soomaaliya, weliba siiba gaar ahaan Soomaalida magaalada Muqdisho ku nool, waxaa sugaysaan malahan. Ninkan lafihiinu usoo dhigtay, qofaa soo qabsada sugaan ka qabtee. Wallaahi bilaahi talaa, waxaa dhowrana ma haysano. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Halo, halo.
Halo Soomaaliya, fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war ha la kaco, war dadka magaala, war soo qabsada telefoonka haddaa time haysaan. Ani waqti badan ma haayo maanta, waqti badan ma haayo. Ilmo yaryara dugsi ka doonan rabaa, hal saaca haystaa gebigeygaba, ma fahmosid? Halkaa saacaa rabaa inaa ku jiro. Soo qabsada telefoonka, waxaa ka dhihi laydeen balka dhaha. Dalka ha loo kaco, dal iyo dibadba meelaad joogtaanba dalkaa ha loo kaco, dalkaa hala badbaadiyo, war ummaddaa hala badbaadiyo. War qabuuro lasoo qufaayo, lafahii lasoo bixinayo, banaanka lasoo dhigay. Wiilka haddana oo Muruudi uu dhalay oo Ajakis uu dhalay, waxaan arkay asagoo lagu qasbaayo inuusan macnaha mar kale ay kasoo duubeen video. Waxaan arkay booliiskii xumaayo oo afhayeenka booliiska laleeyahay uu geeskan ka taagan yahay oo uu leeyahay, yaa dadka kici ku dhahay oo shacabka yaa waxaan maxaa sababta u duubta, maxay tahay waxaan oo lagu qasbaayo. Uu haddana mar labaad uu leeyahay oo aniga maxay ahayd toole anaa go'aansaday inaa maxay ahayd aabahe meesha ka baxsado. Markii horena waatuu dadka uu ku dhahay wiilkii uu Muriidi dhalay Ajakis uu dhahay, maxay ahayd toley, waxaana la dhahay ka baxsada qabuuraha meeshaanayto, dowladii baa soo xukuntay oo waxaa la dhahay laga bixiyo dadka meeshaan, baddaa lagu darayaa lafaha dadka, inta lasoo faagaa badda lagu shubi rabaa, meeshaan guryo iyo adduunaa laga dhisayaa. Markii hore videogaasuu soo duubay, ka bacdi haddana wiilkii waa la qabtay, kolley waa loo hanjabay sida ila tahay. Haddana waa tii Universal iyo ay soo dhigtay aan ka arkay, haddana aan daawada asoo dhahaayo, maya aniga le maxay ahayd toole go'aansada aabahe inaa meesha ka bixiyo, because waxaa iska garan kartaa waa loo hanjabay wiilkaas. Waxaa la dhahay duub video kala duub oo qasab ahaa duub la dhahay, ma fahamtay? Laakiin already dadkii kulli waa iswada gaarsiiyeen, ma fahmaysin? Meel walbay joogaan Soomaalidii, waa kii meel walba video kasta laga soo duubo, dad badanaa arkay oo maxay tabaraha bulshada ku jiro oo aad uga hadlaayo waa arkay, ma fahmaysin? Marka maxay idinla tahay? Wiilkaas waa la cabsi geliyey, waa la weeraray, waa la handaday. Waxaa la yiri waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, dheh waryaa, mar labaad video duub. Waa idinka aragteen oo mar labaad uu video soo duubay, uu yiri maya aniga lee go'aansaday. Marka horena waatuu dhahay aabaheyga maxay ahayd tooley meesha waxaa la dhahay dadka qubuuraha ha kala baxaan dadkooda ha kala baxaanoo meesha waxaa waaye ganacsatii balaayaa laga gadanayaa. Halkaasay maraysaa Xasan Sheikh, halkaasay sheekadiisii maraysaa, ya halkaasay sheekadiisii maraysaa Xasan, ma fahmaysin? Qabuurihii in loo daato, qabuurihii in loo daato, halkaasay maraysaa, ma ujeedaan? Marka aniga waxaan leeyahay magaalada Muqdisho dadka ku nool, wax idin yaalla ma lahan, wax idin haray oo aad sugtaa. Teleefanada ay igu soo wacaysaan, ilma adeerayaalo, haddaa soo qabsanaysaan soo qabsada, WhatsAppka wuu soo degan yahay, WhatsAppka soo qabsada. Dadka magaalada Muqdisho ku nool, fadhiga ka kaca. Xasan dhaar wuxuu kusoo maray, asagiyo tiimkiisaba dhaar waxay kusoo mareen kuwa noolna inay laayaan, kuwa qubuuraha ku jirana inay ugu daataan qabuuraha. Ballan bay soo mareen, ma fahmoosin? Marka fadhi idiinma yaallo. Dowlad isku sheega meesha fadhido, shaqo ka qabsada. Waayo annaga dalka dibadihiisaan joognaa, anoo kale hadda dalka dibadiisaan ku noolahay, halkaasaan kasoo qaylqaylina, wax allaaliya waxaan ka qaban karaaya ma jirto, ma fahmoosin? Laakiin dadka inay bannaan baxaan la rabo. Shalayba waa idinka sargaalka usoo bannaan baxayseen oo qaylinayseen, qabuurahana kasoo bannaan baxa, ma fahmoosin? Qabuurahana kasoo bannaan baxa. Dowladna ma aha waxaana meesha ka kiciya, idinkaa ka kicin kartiin. Waa runta, kuwa Muqdisho jooga idinka wax idinkaga futacun ma laha. Kaca, kaca. Halo, halo. Haa walaal, ma la socot barnaamijka? Hore ugu soco haddaa la socotay. Ku socohe, waa lagu maqlayaa. Yaa.
War fiican baa tahay wallahi, maasha Allah.
Haye, maxaan ka hadlaynaa? Qabuurahan oo dadka lasoo qufaaye, maxaan ka leedahay magaalada Muqdisho?
Wallahi xaaladda waa aad bay u qalaada marka soo Naasir ma la leeyahay.
Haye, maxaa ugu baaqaysaa shacabka magaalada Muqdisho ku nool? Halo, wuu ka go'ay miya? Wuu ka go'ay wiilkan.
Soo qabsada bal, soo qabsada intaa yartee saacadda ku jiro, ila qaybsada bal wixii fikiroo haysaan soo daayo. Wacalaykum salaam dhammaantiin ilma adeerayaal, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, tanna mana sugaysa? War tanna mana sugaysa? Yaa, war tanna mana sugaysa? Waxaa la yidhi cimrigaagoo raago geel dhala ayuu ku tusaa. Cimrigaagoo raago dad lafalafoobay oo lasoo bixinaayo ayuu ku tusaa. Cimrigaagoo raagay qabuurtii baa qabuuraheeda naga jiifila. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adigu ma qiyaasi kartaa wiilkaas hadda reerkaas muriidii baan hadda arkaynay Ajakis? Ma qiyaasi kartaa wiilasha ilmihii uu dhalay, carruurtii uu dhalay, macnaha murug intee la eg ayay dareemayaan markay qufaan qabriga aabbahoodoo lafalafo ah ay ugu tagaan? Maxay kula taaday? Soo haddiyo kow, haddiyo kow oohin soo meel lama fadhiisanayo qofkaas wiilkaa oo dhintay mar hore oo aad quftay ka waran oo aad lafalafihiisi ugu tagtay. Intee how do you feel? Waxaad dareemaysaa waa so sad, waa wax mucjiso ah, waa fajac. Midda kale, halkan waxaan uga baaqayaayoo kale culimmada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha kacaan. War shacabka waxa loo sheego, war shacabow ka kaca, war culimoy ka kaca, war dadka wax garanayo kaca, war saan tala ma aha, war waxaan dowlad ma aha, war Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxaan dowlad ma aha, fadhigaa laga kaco, war waxaan ha laga kaco, war waa arkaysaan, war wax noo haray ma jirto, war intaan ka badan wax la sugaayo oo la sugaayaa ma jirto, war ha la kaco. Culimada Soomaaliyeedna ha kacaan. War culimadaas, war diinta Islaamka ma ogoshahay qof muslin ah oo dhintay oo meyti ah in lasoo qufo? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waxa noo haray een sugnaa maxay tahay? Ilma adeerayaalow, maxaan sugnaa oo noo haray? Maxaa kaloo noo dhiman oo suurka ina lagu gediyo, adduunkana lagu gediyo aana ahayn? Ilma adeerayaalow, maxaa kaloo noo haray? Yaa xaraash qaran waxaan iyo wax ka daranba waa laga sugaayay, ma fahmoosin? Marka bal ka kaca, culimada Soomaaliyeed ha kacdo, ummadda Soomaaliyeed waxgaradka ha ka kacaan, ha ka dhiidhiyaan. Qabriyadan waa markii labaad ee ay nagu soo laabteen ee la qufaayo. Kuwii Macalin Nuur baa ogeydeen oo qubuurihii dadka loogu daatay, haddana waa idinka arkaysaan ummadii ku xareysneed iskuul buluusiyo waakaasaa lasoo qufooye, lafalafahoodii lasoo bixinooye, oo haddana booliiska intay soo ordaan ay handadayaan ciddii masaakiinteed. Ajakis faamilkiisi intay handadeen waxay dheheen, waryaa ma dhihin dheh, ma dhihin dheh, dheh, ma dhihin, dadka ha kicinin, hana maqashiinin. Ma fahmoosiin? Qofkan yaa qofkan qof ag maxay tahay? Magac Soomaali ma watay. Halo, halo.
15.
Halo.
Ismaqal ma jira?
Haa.
Hay. Bal ii waran, warka keen.
Waa la fiican yahay walaal, shanqar badan baa kaa baxayso.
Yaa.
Hadda waa lagu maqlayaa. Barnaamijka ma la socotaa? Daacad waa mahadsanta walaal. Yaa.
Maxaa dhahday?
Barnaamijka ma la socotay baan ku dhahay, live baa lagaa dhegaysanayaa.
Haa, waan la socday.
Haye, maxaa ka leedahay? Fartuun Xasane, wacalaykum salaam, soo dhawo walaal. Walaal, ku soco barnaamijka, shanqar badanna way kaa yeeraysaa, maxaa khaldan? Ah, qajaf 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 qajaftaasuu ku hayaa qofkaas, wuu ku soo celin doonaa kulley. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada ilmaadeerayaal.
Telefoonka waa furan yahay, WhatsAppka soo qabsada haddaad doonaysaan inaad ka hadashaan arrintan foosha xun ee nagu soo kordhay. Xasan Xaraash, Xasan Xaraash arrintiisa haddaad rabtaa inaad ka hadashaan, soo qabsada telefoonka. Xasan Xaraash qabuura faagte walle. Adduunkan wax kalena waa sugaynaa, waxaanu sugaynaa wax kale, wax kalaanu sugaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa Soomaaliya, Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Qabuura faagte, qabuura faagte, wallahi qabuura faagtow. Dadkii nool noolaa intuu dhammeeyey, dadkii nool noolaa buu qabuurihii ugu tagay. Dalaqa meeshay ku jireen ee jijiifeen buu dalaq ugu yiri, dalaq. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadii horta wada wuxuu ka dhigay ehlu qabuur buu ka wada dhigay dhammaantood, waa wada dhinteen. Aawe saraakiil hadhiin. Hadda shalay maalin daraad wiilkii laga banaanbaxayayo oo maxay ahayd tole intuu dagaalka kasoo noqday, sargaalka ahaaye ee lagu dilay, maxay ahayd tole, Xamar, magaalada Muqdisho lagu dilay, inta la dhaawacay kadibna uu dhaawacii u dhintay. Wax lagu dilay yaa garanayo wiilkaasoo kale oo daraata ay dadkiisa u banaanbaxayeen, ay dhahayeen sargaalka meelaha naloo soo saaro? War ka kaca, war ciduu u roon yahay malaha ninkan. War ninkan Xasan Xoolaa la dhahaa, Xasan Xaraash. Qabiilkiisuusa u roonayn, Soomaalibuna u roonayn, kala geeye, qabuura faagte. Maxaan ku dhahay, Dal Xaraashe ayaa la dhahaa magaciisu, waa Dal Xaraashe, Xasan Dal Xaraashaa la dhahaa. Dal xoreeye, muxuu xoreeye? War wiilkii ku jiray dagaalka ee sargaalka ahaa ee elatariye lagu soo tababaray ee maxay ahayd tolay soo dagaalamayay ee Ilaahay kasoo badbaadiyey, maxay ahayd tolay, dagaalkii uu Shabaabka la galay, ka bacdi magaalada Muqdisho uu dib ugu soo noqday, maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Saraakiisha maxaa loo laynayaa? Maxaa magaalada Muqdisho, maxaa wiilkaas horta sababta loo dilay maxay tahay? Horta sababta loo dilay wiilkaas maxay tahay? Cidna ciduu dhaafayo malaha ninkan. Kuwa ku qabiilka ma dhaafayo, kuwa ka shisheeya kaba sii daran. Sargaal ha dhihin, ciidan ha dhihin, shacab ha dhihin, cid uu u roon yahay malaha. Dantiisuu wataa, dantiisuna Xasan waa lacag. Ma fahmeysiin? Kuwii shalay qabiilka ku taageerayayow, Xasan ma arkaysaan qabiil hataa inuusan rabin? Soo uma jeedaan? Qabiil ma rabo Xasan, oo Soomaali ma rabo Xasan, oo dal dhisan ma arki kara Xasan, oo ciidan ma arki kara Xasan, oo cid uu u naxariisanaya lama arkaa Xasan. Ma fahmowsiin? Kuwii shalay dabada u dhaqaaya ee dal xareeyada ku haya, waryaa, hadduu Xasan naxaayo, wiilka sargaalka ah ee la soo dagaalay Shabaabka ee magaalada Muqdisho lagu toogtay, yaa toogtay? Sababta loo weeraraysa maxay ahayd? Dee qabiil hadduu wax ku falaayade, wiilkaas waa nin Abgaala oo galmaaxa waaye. Hadduu qabiil wax taraayo, waay loo dilay sargaalkii shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee loo bannaan baxayo? Waay loo dilay Xasan hadduu qabiil rabo? Dee uu qabiilkiisa uu rabo, waay loo dilay saraakiisha? Waay loo dhammaynayaa wiil soo dagaalamay oo Al-Shabaab la soo dagaalamay? Sababta Xamar loogu dhex dilay yaad sheegi kara taas? Qabuurahan aanba iska dayn. Qabuurahan hadda maaha wuxuu bilaabatay. Kuwii Macalin Nuur hataa waa tuu qufay. Qabuurihii Macalin Nuur hataa shalay soo tii la qufaay maaha. Taas iska badaaba. Shacab ma noolo oo wax nool lama arko, oo dadkii waa dhameeyey, oo dadkii waa casuuqay, oo dadkii eber buu ka dhigay. Gaar ahaan dadkii magaalada Muqdisho fadhiyay waa dhammaadeen dhammaantood. Toogashuu ku wada qoray, waa ku wada xukuman yihiin. Bafdhe bafdhe, waa lasii wadaa, waxunbaa lasii dilayaa, waxunbaa meyd ah, waxunbaa lasii kaxaynayaa, waa la dilay. Waa waxa ka socda magaalada Muqdisho wax loo adkaysan kara maaha, ilma adeerayaal. Wax la dhagaysan kara ma aha. Waxay dhegina ma ilna ay aragtaa, dhegina ay maqashaa ma aha waxa magaalada Muqdisho ka socdo. Ee dhiig iyo dhaacaan haddaa leedihiin, dhiig iyo dhaacaan haddaa leedihiin, kaca dadka magaalada Muqdisho ku noolow. Nabaddu idinkay dan idiin tahay, ilma adeerayaal. War waxaan dowlad ma aha, war waxaan dowlad ma aha, war waxaan xadka waa soo dhaaftay, waxaan xadka waa soo dhaaftay, waa ka soo gudubtay xadka. War kuwii la dilaayo maalin walba ehel qabuurka laga dhigayo waxaaba kasii daran kuwii qubuuraha ku jirayaa loogu dhacay oo dalaq loogu yiri. Waxaan dowlad maaha, waxaan yaqyaqsi waay. War waxaan dhaayahana u roonayn, dhagahana maqalkooda u fiicnaynaa ka socda magaalada Muqdisho. War ka kaca, war ka kaca, War ninkan Soomaali ma aha. Wallaahi Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tal, war Xasan horta si fiican ha loo soo baaro. Wallaahi Xasan inuu dhiig Soomaali ku jirin. Ninkan dhiig Soomaali kuma jiro. Ninkan nin Soomaaliya ma aha. Dhaqamada foosha xunuu ku dhaqmaayo ninkan Soomaali miya hadda? Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin Soomaaliyeed miya ninkan hadda? Ma nin Soomaaliyeed baa ninka waxaan ku dhaqmaayo? Al-Shabaabka hataa asaa ka daran xaqiiqatan. Wallaahi Xasan Al-Shabaab asaa ka daran. Subxaan Allah. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Firdawsa baay.
Haa, soo dhowo, soo dhowo walaal, see tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa fiican.
Wadanka hadda waa loo jeedaa, wadanka waa loo jeedaa, wadanka walaala war male. Wadanka waa loo tashaday. 15-kii May buu wadankii burburay, dal iyo dibad waa la gatay. Marka war miyaa la wadayaa? Wadanku rag male, meesha ha laga kaco. Reer Muqdisho dadkii waa la dhameeyey, ciidankii Farmaajo soo tababaray waa la dhameeyey, dadkii waa dhammaadeen, meel kasta waa la gadanayaa. Shalay gantaal baa la tuuray oo ku dhacay Taleex. Adduunku waa loo jeeda, dadku waa daawanay, shacabku inay kacaan weeye.
Sax.
Nin siyaasi ama koonfur ha joogo ama bari ha joogo, nin siyaasi ah waa tuug Ilaahiyo Islaamba ka furtay. Dadka shacabka waa in la abaabulo, miidiyaha laga kiciyo.
Sax.
Waa in la 2 sano soo oo hartay saan ma lagu jiri karayo, bisaraaxa ma lagu jiri karayo sidaa. Ma la daawan karayo. Waa inay kacaan dadka shacabka, waa inay kacaan, waa inay dhalinyarada la kiciyo, la abaabulaa. 2da sano haray waa in ninkaa la bedelaa, Sheekh Shariif la raadiya ama Xasan Cali Khayrle. Haddii xataa ay beesha Muqdisho degan hadday xataa rabaan inay afartooda dhammaystaan, waa in nin isaga bedelo la helaa. Waxaa ma lagu jiri karayo, wax ma la daawan karaayo.
Dadba ma harina, yaa la xukuma? Dadki maalin walba qabri iyo qubuur baa lagu sii wadaaye. Waa aragtay, dhalinyaradii ebraa laga dhigay, waa la dhameeyey, dhalinyaro ma jirtee.
Waa la dhammaaday abaayo, waa la dhammaaday. Adigana khayr iyo ajarab Allaha kaa siiyo. Dhowr sana qaylinayseen. Waxa waaye dadka waa dadka gudaha jooga ma hadli karaan, dadka waa la dilayaa. Si qaraxii si dadban baa hadda loo bedelay, dadka in la gowraco, dadka in la dhameeyo, qabiilada in la isku diro. Marka dadkan wax gadanaya, shirkadaha wax gadanaya, shirkadaha wax gadanaya, dadku waa cararooyaan Kenya hadda, dadku waa cararooyaan oo dadku waxa waaye Kenyay tegayaan, guryaha Kenya laga gadanaya. Wadanka yaa wadanka qaadanaya? Wadanka dad baa qaadanaya, wadanka dad baa usoo socda. Marka waa inaan laga daalin oo dadka banaanka jooga oo iyagu de hadli kara, waa in meesha dadka la kiciyaa, dadka la abaabulaa. 2 sanoo hartay sidaa ninkan ma lagu daawan karayo, waa in la bedelaa, waa in la bedelaa tuugada baarlamaanka meesha ka horta. Odayga weyn, odayga weyne madow.
Madoobe.
Odaygaa waa in laga takhalusaa. Marka odaygaa laga takhaluso baa kuwa kale laga takhalusi karaa.
Sax.
Marka sidaa nolol maaha.
Wallaahi sidaa nolol maaha, wax la dhagaysan karaba maaha. Qabriba qubuurihii baa loo daatay.
Beesha Muqdisho degan, beesha xilka hadda haysa, waxa waa beelo qabiil baa madaxa ka galay. Haddii ay 4ta sano dhamaysanayaan, waa in beeshaanina waa in meesha la geeyaa. Odaygaana la yidhahdo iska naso, oro iska tag, timaha iska jarayn, rafaadsan, carabta ugu qoslayso. Dhibaata waayo.
Wallaahi dhibaato weyn baa ka socota magaalada Muqdisho. Dadkii waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Dadkii Muqdisho fadhiyey waa laayay ummadii. Dhulboobka usii dheer, wareerka. Waxaan ku dhahay wax tallaabo ma qaadi karaan ya.
Kulli waa isla mid. Min fooq min taxat.
Waa yeel, dhalinyaro, wax la cafinaaye malaha, wax la cafinaaye malaha, eber waa dhammaadeen.
Waa ujeeda maanta wiilka miskiinka ahaa qabriga markuu ka hadlay aabbahay.
Waa la weeraray, waa iska fahmoosaa, waa la weeraray wiilka, waa la weeraray. Way soo qabteen, markiiba way soo qabteen.
Marka saas ka hadli, dadku ma hadli karayaan, dadku waa dhibaataysan yihiin abaay.
Waa la caburiyey ummadda.
Marka waa saas waay. Marka khayr badan baa ku rajeynaya adigana abaayo.
Waan iska qaylqaylinaynaa le, annaga wax kaloon qaban karna malaha. Meeshaan laysoo istaagayna, waa iska hadlaynaa haddii nala maqlaayo. Wax kale waan qaban karnaa ma jirto.
Maya, idinku waxa waaye wadan nabadaa joogtaan, Waa hadli karaan, laakiin dadka gudaha eber waa.
Waa ujeedaaba, waa burinayaa, wax hadli karo malahan. Waa arkays maalin dhaweyta taa wariye waa tii la xiray oo meel oo ceelkii aawa gabadhii lalahaa Ikraan Tahliil baa lagu riday, intuu soo duubay inta laga daba tegaya dhakab la siiyaa la xiray. Hadda waa lasoo daayay baa lalahaa. Ma hadli karaan dadka hadda, caburinaa loogu daray, fahamte, in la caburiyo.
Ma hadli karaan. Kale wixii ciidan aynu walaali daawanayno quruxda badnaa.
Ciidan ma jiro, ciidan ma jiro. Waxaas waxaaba ka daranba saraakiishii kasoo noqotay oo Ilaahay kasoo badbaadiyay. Wiil hadda sargaal oo Xamar inta lagu weeraray lagu dilay, maaragta?
Waa daawanayo.
Haa, oo maalin dhaweyta loo banaan baxayo. Bal wiilkaasoo kale hadda maxaa lagu dilay? Xasan dal ma rabo, ciidan ma rabo, dad ma rabo.
Waa la dilayaa. Maaha Xasan.
Bal nin usoo bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal wiilkaas hadda maxaa lagu dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Al-Shabaab buu la soo dagaalamay.
Meesha dad kalaa maamulaya abaay, meesha dad kalaa maamulaya, Xasan ma aha. Meesha dad kalaa maamulaya, dad waa jira meesha, dad kalaa maamulaya. Shirkadaha ku jira meesha, waxaa ku jira ajnabi baa ku jira meesha.
Wallaahi yaab waaye. Bal dadka kalaan siinaynaa insha Allah.